Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aad ku daawataan inta badan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkaas hareeyey siyaasadda guud ahaan dalka. Maxaan idin hayaa oo markaasi ugu waaweynaa toddobaadkan dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaasi siyaasadda dalka? Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilowno. Toddobaadkan gudihiisa guux badan ayaa ka dhashay waraysi uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shabakad lagu magacaabo Blind oo kasoo baxda dalkaasi Jarmalka. Hadalka uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo ay diyaar u tahay in qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo sharci ah haysan oo ku nool dalkaasi Jarmalka dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Arrintan Soomaali badan ayaa walaac xoogan ka muujisay. Baraha bulshada toddobaadkan aad ay u xarqisay. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya in dowladdiisa gudaha magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka wado oo dadka guryo badan laga barkiciyey, sida waayadanba aad ka daawanaysaan warbaahinta qaybaha kala duwan. Haddana ay diyaar u tahay in qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi Jarmalka ku sugan markaasi dib ay u soo celiso, taasoo walaac badanna ku abuurtay bulsho badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga haysan ee ku sugan dalkaasi Jarmalka. Waxaa soo hadlay dhowr qofood oo arrintaa ku saabsan oo baraha bulshada aad ula wadaagayay dadka Soomaaliyeed oo ay sheegayeen in aysan haysan meel ay u laabtaan. Laakiin wareysiga madaxweynaha uu siiyey, sida wargeeskaas buu u daawacay, waxaa ku sheegay in xaaladda siyaasadeed iyo mid amniga Soomaaliya ay soo hagaagayso, sidaas daraaddeed diyaar ay u tahay dowladda Soomaaliya inay dib u celiso dadkaas Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkaasi Jarmalka iyo kuwa kale aan sharciga haysanba. Tallaabadaas cara badan ayaa ka dhalatay oo uu jeediyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya wareysigii uu siiyey. Soomaali badan oo dalkaasi Jarmalka ku nool siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Qaarkood waxay sheegeen in aysan haysan sabab ay u laabtaan. Bedelkii dowladda Soomaaliyeed ay sheegi lahayd in la celinayo, ay ka habboonaan lahayd in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho Jarmalka si sharciga loo siiyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna tahriib ayay kusii socdaanba oo waxayba sii qaadayeen dhabbihii ay ku gaari lahaayeen dalalka Midowga Yurub. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool Jarmalka iyo dalal badan oo Yurub ah. Norway ayaa mar la hadalhayay in teramkii madaxweynaha uu ahaa mar inay isku dayday inay dalka dib ugu soo celiso qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ku nool, laakiin markii dambe doorasho dhacday kadib Xasan Sheekh ayaa halkaa ka baxay, Farmaajo waa tii yimid. Haddana mar kale ayay Soomaalida walaac xoogan ka muujinayaan in dalalkaas farta lagu fiiqayo ay soo tarxiilaan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Jarmalka ku nool. Soomaali badan arrintan si weyn ayay uga falcelisay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee sharciga haysan ee tahriibka u galay dalkaasi Jarmal. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee toddobaadkan siyaasadda Soomaalida hareysay. Qodobka kale oo aan rabno inaan isdul istaagno waa amniga magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa la dhigay toddobaadkan gudihiisa meelo badan oo caasimad ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Master Dian ayaa booqday goob badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigyada muhiimka ee ku yaala caasimadda, si uu kormeelo xaaladda socota iyo amniga caasimadda. Sidoo kale waddooyin dhowr ah oo ciidamada ay ku sugnaayeen ayaa jenaraal taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu booqday. Wuxuu dardaaran xooggan si uu siiyey taliyaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Sidoo kale taliyaha kulamo gooni gooni ayuu toddobaadkan gudihiisa la qaatay xubno safiiraha oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale safaaradda Turkiga xubno ka socda iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed cusub Jenaraal Diano uu markaasi kula qaatay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee toddobaadkan ciidanka booliska Soomaaliyeed uu diiradda saaray waxaa ka mid ahayd tababarka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo taliyaha uu kala hadlay dhinacyo kala duwan oo daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka socda Turkiga, Mareykanka iyo xubno kale oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Arrintaas toddobaadkan si weyn ayay u qabsatay warbaahinta Soomaaliya, si gaar ah dhaqdhaqaaqyada xooggan ee uu bilaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo markaasi howsha hadda ku cusub. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in la qaadi doono dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa ka mid ahaa meelihii kulamadan Amniga looga hadlaya ka dhacay garoonka. Sidaan la soconno, wuxuu ka mid yahay meelaha isha aada looga hayo. Warkaas markaan ka gudubno, waxaan idin leenahay jumco wanaagsan. Holaha Diyaani iyo markaan ka gudubno oo uu isku xilsaarayo sidii amniga loo xaqiijin lahaa, oo kulamo waaweyn oo amniga ka dhacaya magaalada Muqdisho taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku qabtay, gaar ahaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Markaan ka gudubno, toddobaadkan gudihiisa waxaa jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo ka careysiiyey dadka ku nool gobolka Banaadir, si gaar ah dadka ku nool hareeraha Ex Control Afgooye, halkaas oo dowladdu ay ka barakicisay qoysas aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Marka arrintaa dhacday, ciidamada waxay u kala baxeen beelbeel, oo waxaa jirtay ciidamo laba dhinac u kala baxay oo isku hormaad ku dhacay mare Ex Control. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay. Inkastoo markii dambe afhayeenka ciidanka booliska uu sheegay inay nasiib darro ay tahay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya 2024 qaab qabiil ay isku qaybiyaan oo ay dagaalamaan. Halka dadku waa laga bixiyay, banaanbaxyo waaweyn ayaana halkaa ka dhacay. Waxaa xigay oo la yaab lahayd in dhowr hoobiyaal ah lagu garaacay degmada Wadajir iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah, oo arrintaas oo la sheegay inaan ku lug lahayn kooxda Al-Shabaab oo dad iyo xubno ka gudubsan kicinta iyo salkicinta lagu hayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool Ex Control Afgooye markaasi ay ka qayb qaadanayeen, sida la sheegay, taasoo la xaqiijinayay in falal amni darro ay keeni karto, sida ay sheegayaan dad markaasi goobjoogyaal iyo falanqeelayaal ku sugan ee magaalada Muqdisho. Qodobka haddaan inta kaga dalaabno, jumco wanaagsan. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ee shabakadda Raxanreeb ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Raxanreeb uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho. Aalaba barnaamijkan wuxuu diiradda saaraa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadka oo marka la gaaro jimco kasta markaasi aad daawataan. Dhinaca Mareykanka haddaan aadno, madaxweyne cusub ayuu dalka Mareykanka mar kale loo doortay, madaxweyne Donald Trump oo mar kale soo laabtay. Trump waxa uu markaasi la loolamayay Kamala Harris oo markaasi guuldareysatay. Taageerayaasheeda ma aysan la hadlin, laakiin madaxweyne Trump, madaxweynaha la doortay oo taageerayaashiisa kula hadlay Florida, waxa uu sheegay in tani ay tahay guul weyn oo xagga siyaasadda ah oo la gaaray. Dadka Soomaaliyeed ayaa saameyn xooggan ku lahaa ololahaas doorasho ee dalka Mareykanka. Soomaali badan ayaana u codeysay madaxweynaha dib loo doortay, mar kale soo laabtay Donald Trump oo markaasi leylin doona dalkaasi Mareykanka, taas oo noqotay mucjiso weyn. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee aadka loo hadlayo ee Soomaalidana ay aadka u hadlayso waxaa ka mid ah in arrintii derbiga laga boodayay iyo in la xirayo xadka Mexico ee Mareykanka qayb ayay ka ahayd, iyo in dib loo soo celinayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa derbiga inta ka boodana ay galeen. Dalal badan oo NATO ku jira ayaa soo dhaweeyey, qaarkoodna way diidan yihiin. Ruushka oo kale aad buu arrinta usoo dhaweeyey. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal qoraal uu soo saaray uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dib loo door, madaxweynaha mar kale la doortay Donald Trump. Trump tan iyo markii xilka uu ka degay waxaa isaga naftiisa ka saareeyay dacwado xoogan. Waxaa lagu helay 34 kiis oo dembi ah oo maxkamadda ay ku dhawaaqday, inkastoo markii dambe uu diiday. Ma banasanba Donald Trump intuu xilka uu ka maqnaa, marna maxkamadda ayuu ka dawareegayay oo kiisas badan ayaa farqaha ugu jiray, laakiin mar kale ayuu haddana soo laabtay. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, ma nabadoon ayuu noqon doonaa mise aargodasho ayuu sameynayaa? Waa su-aalaha ugu waaweyn. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas Mareykanka qaybka ayay ka ahaayeen dadka markaasi saameynta ku lahaa doorashada toddobaadkan gudihiisa ka dhacay ee dalkaasi Mareykanka. Marka Mareykanka aan ka gudubno, daawadayaal, Raxanreeb ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waa dhacdooyinka toddobaadka oo hadahna oo kale maalin kastoo Jimcaha aad ka daawataan shabakada Raxanreeb stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa shir jira ay ku qabteen laamaha amniga maamulka Jubbaland. Waxay ka hadleen imaanshaha xubnaha musharaxiinta ee gaaraya ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in ciidamo la siin doono oo xaqiijiya amniga xubnaha musharaxiinta ee gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale toddobaadkan Jubbaland waxay sheegtay in goobo muhiim ah oo ku yaala gobolada Jubbooyinka la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland si ay u xaqiijiyaan amniga doorashada. Jubbaland waxay dooneysaa inay doorasho ku qabato magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana tan keentay in ciidamo aad u fara badan toddobaadkan gudihiisa la dhigo goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dadka shacabka Jubbaland waxay ugu baaqday in ay feejignaan muujiyaan oo ay ka qayb qaataan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga si markaasi nabadgelyada inta ay socoto doorashooyinka markaasi loo xaqiijiyo. Tani waxay la micno tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in magaalada Kismaayo uu ku qabto doorasho dadban oo ah waxa ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa ku qulqulayay toddobaadkan si ay goobjoog ugu noqdaan arrimaha doorashooyinka deegaanada gobollada Jubbooyinka. Toddobaadka dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweynaa. Jimco wanaagsan ayaan leenahay. Tan iyo kulan dambe, waxaan Cali Guulada odala sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa shabakadda Raxanreeb.